Odo weyn oo Daahir Cali Soo oo laba mar dhali kara ah ani qoomuluudnimo iga daba cararaay, fabitaali wajaba الرد. أقسم بالله العلي العظيم inaanan qaniis ahayn.
Dhegeysta programka insha kana dhegeyso.
Naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa.
Master DJ, soo dhow.
Waa dhawaa taliya.
Lacalla dunida oo dhan aa dumar laga waayay, walaashaa bes ayaa soo horta ma guursanaad adi walaashaa.
Waayahay, magaalada Muqdisho ceebtii ugu weyneed ayaa laga soo tabinayaa, iyadoo haatan dad fara badan oo barihii bulshada caanka ahaa, oo haddee waa dad fara badan oo caan ah, lagu caddeeyey khaniisnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaaladan markaan daawaday madaxa ayaan qabsaday. Qof walbo fuusto gooni ah ayaa lagu riixayaa. Yaa aaminaa marka? Dhalinyaro fara badan oo caan ah oo hadda barihii bulshada la taagan, hebel waa khaniis, hebel waa khaniis, hebel waa khaniis. Habeen walbo iyo saacad walbo waxay dhex taagan yihiin live-kii Daahir Calasow, maxkamaddii Daahir Calasow. Dhalinyaro fara badan oo caan ah ayaa ku jira. Ha iga degdegina muuqaalkaas iyo weliba sida la isugu eedeynayo khaniisnimadaas ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiib la sii sheegi garee oo markaas la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Bal magaalada Muqdisho ceeb weyn iyo weliba fadeexad ayaa ka soo socotaaye, muuqaaladan aan idin fasixi doono saaxiibayaal ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaaye. Ceebtii ugu weyneed weliba khaniisiintii oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho, dad caan ahna la xaqiijiyay inay ku jiraan oo ay kaarkaasi xoqonayaan. Ila arka muuqaalkan.
Riwaayad yaraa jilaynaa, okay? Adinka riwaayadda waxaa iiga qaabilsan tihiin qaybta muusigada iyo qiirada inaa ii saartaan, okay? Oday 60 sano jira ahay, 60 sana jira, loser ahay, waxa dhan waa qabsawaayey. Marka ilmihii yaryaraayo mataqaana social media ku jira asoo qabana, okay? Hello Ashraf, mataqaanaa? Adiga muusigada ha iloobinayaa, muusigada ii saaraya. Ashraf mataqaanaa? Dandar guys, daraamo walba social media socoto, maxaa sawirkayga dul saara meesha? Haddii in la aaminsan yahay la idinka maleeyo, do you think in laydinka cabsanayo ma malaysin, guys? Wallahi waa idin ignore idinku sameeyaa. Ignore waxa lahay ayaa adduunka jira, okay? Isku financial manihin, isku mentality manihin. Ilaahu yaa idin gadan, adiga dhan madaxiina lacag dul saari karaa dadkan 60 sano jirada iyo meesha. War awlaa ilmihan yaryaraa qaati bilaa ka tagnaa, haddana odayaashayaaba nafta noo keeneenba. Subxaan Allah, see waxu jiraan? Idinma aqaano, namana taqaaniina, nabadgeliya brother.
Salaamu calaykum.
Ma maqashaa?
Waxaan arkay telefoonkaaga meel kasoo aan kasoo raacay, ma fahamti?
Sax.
Cismaan Sabri mastaqaanin?
Si fiican.
Bilaal Bulshaawi mastaqaanin?
Si fiican.
Maxaa xog haysaa?
Xogta liga wareysaro maxaa waaye? If ani hata hor aqoon miilada.
May, kuma aqaano.
Okay. Abta xogtaan ay weydiin rabtay way iiga soo horeysaa, ma fahantay? Anaa soo kacay. Anigana waxaa ahaa ragga hore ee TikTok ku jiri jiray aagii Bilaal Bulshaawi iyo dadka TikToka i yaqaan, ma fahantay? Hadaa garan.
Maxaa magacaaga maxaa la dhahaa?
Walaal Zola.
Walaal Sola maa la dhahaa?
Ah.
Okay.
Aad dhalinyarada aad ay garanaya. Markaan qiso dheer ay iga jirtaa sheekada, adiga sheeka yaraa ka rabtaa, anigana qiso dheer ay iga jirta meesha, ma fahantay? Isa loogu tahay.
Haye, adi Bilaal Bulshaawi weligii ma kulanteen?
No, asxaab waa ahayn, bal laakiin aniga arrimaha hadda meesha dhex socdo oo caawa la iiga sheekeeyey waa arrimo wada sax ee kulligood, you understand?
Marka wax magac wax
Waxaan jeclaan lahay arrimahan dhalinyarada Xamar oo lagu wada baabi'iyey. Ani akoonkayga ku maqan arrintaas, ma fahmaysaa? Tiimkan soo raac ama akoonkaaga hawada ka baxayo. Akoon dhinac half million ii maraya hawada iiga baxay, ma fahmaysaa? Weligii social media ma soo galin, marka dhina akoonka laga jabsaday. Olol aad u ii yaqaanaa, si olola soo saaraa jir koolka.
Adi ma dudublaa taa? Adi ma dudublaa taa?
Gudub yaa kuu sheegay.
Ah. Olol, haye.
Ah, yaqaano.
Daahir, waa ku salaamay walaal Soomaali, maxaa
Waa kaa qaaday.
Sheekadan hadda ogaanayaan ololo dadkaan, ma fahante?
Miyow sheeko hadda ka hor ka dhici jirtay adiga iyo waa ogaa maalin
Saaxib, saaxib, aniga meeshaan qaladaa liiga gala TikTok dhexdiisa oo qofna iiga helin oo qofna iiga mataqaanaa iiga garab istaagin, ma fahmaysaa, saaxib?
Waxa sheekada usoo laabana, sheekooyinkan oo hadda laga hadlaayo, wax ilmaheena iyo ubadkeena halis ku ah miya mise wax aan halis ku ahayn waa?
Haa, oo weli ilmahan soo socdo, hadda kuwan soo socdo kulli ku baabi'i doonaan, understand up?
Marka shabaakad weynaa dhisan.
Ilmaha oo dhan lacagaa lagu qaldaa, akoonkayga ku maqanaa ku dhahay, olol uu ogyahay qofka ani aa ahay, you understand what I mean? Everybody knows who am I.
Marka
Waxa ugu horeyso oo meeshaan qaladka ka taagana waxay tahay, mataqaanaa, qof kastoo la arko social media markuu madaxa soo qaado ama dadka dhaca. Oh, okay, koolka aa ku jirta after life ma sii saaran tahay? Su'aashaas ku weydiinaa.
Ha, life aan saarna.
No, qalada iga samaysan, laakiin I'm sorry, ma ka shekan karin.
Oo taayir life aa ku jirtaa miya?
I'm sorry, I'm sorry.
Ha.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, abti, qaladaa iga samaysan, laakiin yaa Daahir.
May, qalad maaha dee, life aan kugu soo programa waday, life aan kugu soo haddaan raalli ka ahayn oo fasax.
Inay ii sheegtid eede giraarey, my brother.
Okay, ciao.
Caadi waaye.
Ani gruubanka dhexeeda telefonkiisu waana wacay.
Xeetaa arrintaa la qariyaa, wax weyn la qariyaa, miinaa duuganay.
Daahir, olol soo qaba, anaa u degaya, soo qaba.
Wallaahi miinaa duugan, innaa lillaahi wa innaa xay ahayd miinada.
Wallahi miinaa duugan, anaa sheegay.
Wallaahi miinaa duugan.
Miina weliba waalan waa wallahi. Dairow, dairow, taleefanka WhatsAppka fiiri, JJ taleefankeeda fiiri, JJ ku soo wacday dhowr jeer.
Xasbuna Allah wa nimca.
Ninka wuxuu ku siinaa naftiisa halisna kelismaha mugda private information catuuba hataa rabtid, I don't care, laakiin aan life ka shidid khalad waa. Hata hooyadiisii wixii dhan taawanaya life waxa waaye maxaa waa barnaamijka ka
Dhegeyso, waa kan, dhegeysta programka insha kana dhegeyso.
Naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa.
Master DJ, soo dhow.
Waa dhawaa taliya.
Lacalla dunida oo dhan aa dumar laga waayay, walaashaa bes ayaa soo hortay, ma guursanaad adi walaashaa?
Dunida oo dhan aa dumar laga waayay?
Haa, dunida oo dhan dumar waa laga waayay, walaashaa bes ayaa.
Walaashay besaa soo hartay?
Haa, walaashaa bes ma guursanaad.
Ashraf ma joogiya?
Nacam, Ashraf wuu joogaa.
Anoo Ashraf u jeedo naag Soomaaliyeed makaa fiirinaa.
Waa ware oo ma Ashrafaa ku haystaaba?
Ashraf bistoolayaasha saaran, wallahi naag saaran Soomaaliya ma joogo.
Dumar hadda lacalla haddii la soo celiyone.
Maya, Ashrafaa ku haystaa, ha maqnaadaan dumarka.
Aniga Ashraf ku haystaa. Dumar iska maqnaadaan, Ashraf bistooladeelkiisa ku haystaa uu leeyahay.
Maya, Ashraf bistoolayaashiisa anoo u jeedo.
Maalmaha horta Ashraf TikTok u haystaa ninkaas.
Ma aragt saaxaabo?
Sawirro soo jarjara arkaya bane.
Kubkaas iyo kuluskaas ma aragt? Haddaa asoo naag la taagna arki wallahi.
Hadla hadda ada Ashraf barta. Aniga xitaa ninkaan ay hormarmaan waa sheegalayaa.
Ashraf haddaa naaga asoo la taagna arki, moogtahay naagtaas la taagneed waa fiiriyey, asaa kuble, asaana ajaro le, bistoolyaal waali uu leeyahay wallahi.
Ashraf al raadi, Ashraf al raadi.
Labadaa tiimay tirsan yihiin, waxay samaynayaan xayeysiin bay u samaynayaan qoomuluudnimadii, ma fahamt? Waa habka ugu habka ciyaalka, micnaha maskaxda wax caadiya looga dhigaa in nin raga uu dhaho nin raga ma joogiyaa, micnaha waa caadiya looga dhigaa.
Normalizing.
Ha, wax normal looga dhigaa.
Waa buunbuunin bay samaynayaan, buunbuunin wey.
Buunbuunin bay samaynayaan.
Xayeysiinayaan.
Dadka waxaa u malayn jiray Bilaal in la dacaydaynayo oo waxyaabahaas ay ku tahay isaga qof oo nin oo waxaa lagu dacaydaynay taan aan haysan jirin, uma haysan weligii, weligii ma rumaysan. Weligii ma rumaysan. Wuxuu ku yidhi dad oo dowladda ku jiro ku dhahay, maxaa ka mid a dad awood leh oo dowladda ku jiro yaa qoomuluuda. Ree commenti, markaan commentiga idin furo, wiilka idinka iga qalqaliseen. Markaan commentiga idin furana, idinkaa wiilka qalqalinaya. Marka commentiga laidinku xidhana waa cabaadaysaan. Haye haye, ka sheekeeya.
Laakiin luuqa ma u geshid luuqa. Asiga luuqa waa kugu sheega u dhaa, laakiin meeshaanu ka baqaano.
Aniga luuq waa igu soo sheegay.
Anaa xataa waa wareysto, iisoo sheegay. Weliba dad waaweynaa ku jiro,
Meeshaan dad waaweynaa ku jira social media caanka ah.
oo dowladda ka shaqeeya, mas-uuliyiin
Ashraf waa ninka kontaraaga wata waay, oo waxaan faafinteeda kontaraaga ku wata waay. Laakiin ninkan Ashraf wuxuu ku xiran yahay meesha leeda Xalane. Xalana laga beygareeyaa. Waxaana ku jira meeshan wasiiro iyo taliyaal ciidana ku jira. Toddoba xildhibaana ka mid ah dadka meeshan yaalla. Marka waxaa idin ballan qaadayaa inuu hadlo, uu sheego, asaa sheegi doono, laanu depression qaba, ma qari kara mararka qaar wax saa u fahma.
Haddii aanay dhibaateeyaanna?
Wax dhibaatay kara male.
Wallahi Daahir, oo dadka ku jiro ee xildhibaaniinta ee dad waaweyn oo awood weyn ku leh waa meesha.
Shita boy, laakiin inay lacag siyaana laga yaabaa, mogta inay lacag siyaana dhahaan.
Lacag walba lacag Walbay siiyaan, waa sheegaa, wax walbay siiyaan.
Ha hana sheegan camal inay dhahaan, you never know.
Anaa wax sheeka idin sheega. Marka wuxuu sameeyey Cismaan markii gruupka uu ku biiray ee muddo uu gruupka ku jiray yuu habeen cabay. Wuxuu ka sheekeeyey bajetka iyo dhaqaalaha iyo Ashraf wixii dhex maray iyo nimankii wasiiradu la kulma iyo Xalana markii la geeyey iyo wixii uu ka sheekeeyey. Habeenkaas ayaa tiimka laga remove gareeyey, oo waxaa ka remove gareeyey Ashrafaa ka remove gareeyey. Haddii cunugaasi maanta aan ku soo ballanay oo qolka Axmeere uu ka sheegay oo maanta uga sheekey lahaa sheekada qoomuluudnimadana, hadduu uga sheekey lahaa TikTok wuu qarxi lahaa, laakiin aabbihii baa kusoo garaacay. Markii dambena Bilaal Bulshaawi soo wacay. Qofka garaacaya oo dhehayni block saar Bilaal uu ahaa. Haddii artid caddayn, teleefonkiisaan tusi karaa oo teleefonkiisa caadi oo la soo wacayo ayaan heli karaa. Marka waxaa weeye waxaas aan maanta qarsanayno oon qabiilnimo ku qarsanayno oo dad qoomaluuda oo Ilaahi subxana wataala qur-aankiisa ku sheegay aan qarsanayno oon dhahayno waxaas ciyaalkeenna wax ka go'an wey. Wuxuu yidhi gabayga ii sheeg, mataqaanaa dharbaaxa nin dharbaaxa quuna dugsada dhaqanyada maali dhashaaday sugaysaa, waxaad dhowrataa ebed. Muxuu gabayga muxuu ahaa?
Xaajadaa dhayalsataa.
Ha, waxa maanta aynu leenahay wax caadi u haysano qaarkiin oo daraamo u haysatiin waa wax ubadkeenna Xamar ku nool maanta lagu wado oo mashruuc ah oo qandaraas ah oo ilmaheenna. Fiiri waxaa dhacday, yaa xasuusta DJ Dhuusaaye yaa ka mid ahaa in ayagoo xayeysiinaya dabada Ashraf video soo duwan, yaa xasuusta?
Su-aasha ugu xumeyd ebed aan la weydiiyey, naag haddii adduunka laga waayo maxaa samey leedaa? Allah Ashraf ma joogo miyaa u dhah. Marka waa dareemi kartaaba.
Weerar ma xasuusataa?
Si fiican.
Dhool ka soo bax, waa heli karaa muuqaalkaas, waa heli karaa. Shuk. Ma fahmi kartaan, waa qaabka marketingka loo sameeyo waaye.
Dee Daahir, oo inay dad madaxa ku jiraan waxaa ku garanaysaa cunugu soo u khalkhalay markaa tiri magacyada sheeg, khalkhal weyn baa galay.
War Wasiiraa ku jiro, xildhibaanaa ku jiro.
Marka Inay dad madaxa ku jiraan waa iska caddaayeen because cunug waaba khalkhalayba.
Dad waaweynaa ku jiro brother, dad waaweyn.
Baxar Mid reer kushitigu nigu de runtu sheegay, wuxuu yidhi baxar haygelin buu yidhi, moogta Daahirow, haddaad waddanka iga kaxaysid waan hadlayaa.
Ma Daahiro, laakiin cunuga inaan waddanka ka soo saarno, markaan waddanka ka soo saarno kadib oo hadlayeed.
Macnaha waxaa weeye macnaha waddanka haddaad iga kaxaysid waa.